Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay bandhigga kaararka caafimaadka Soomaaliyeed sanadkii saddexaad, waxaana bandhiggan soo qabanqaabiyey aqoon-yahano iyo khubaro cilmiga caafimaadka muddo dheer ka shaqaynayey. Bandhigga sanadkan waxaa diiradda lagu saarayey fayadhowrka, iskaashiga bulshada iyo bahda caafimaadka, waxaana dadweynaha bandhig ka qaybgelaya ay helayeen baaritaano caafimaad oo bilaash ah iyo kaarar ay kaga faa'iidaysanayaan inay booqdaan xarumaha caafimaadka ee bandhiggan ka qaybgelaya. Doctoraysa Nasre Cilmi Cabdi waa as-aasaha bandhiggan, sidoo kale waa guddoomiyaha bandhigga kaararka caafimaadka Soomaaliyeed. Waxay ka hadlaysaa muhiimadda sanadkan uu leeyahay bandhigga.
Sidoo kale waxaa jirta kaarka shaqsiga aan ugu talagalnay dadka ganacsatada ah, dadka maxaa la yidhahdaa meelaha fogfog degan, si ay adeeg ku helaan caafimaad oo gurigooda loogu booqanayo ama goobtooda ganacsiga. Haddii qofka uu wax xanuuna uu dareemo, in asagoo meeshiisa joogo aan la talina ka siin doono, sidoo kaleetoona baaritaano sheebaarna isla meeshaas aan ugu sameyn doono goobtiisa ganacsiga. Alxamdulilah, ayagana waxaan ugu xiran shakhsiyaad dii loo 5,000 oo shaqsi, ardayna waxaan maraynaa ayadana isla 5,000 oo arday aan maraynaa oo kaarka caafimaad ka faa'iidaysteen. Intaa kadib sanad walbo aan event qabano waxaan ka dhaxalnaa dad aad u fara badan. Maantana casuumaadda dadyow kala duwan oo ganacsato iskugu jirta arday Soomaaliyeed ah qayb ka ahaayeen.
In ka badan 70 xarumood oo dhammaantood ka shaqeeya adeegyada kala duwan ee caafimaadka ayaa sanadkan ka qaybgelaya bandhigga kaararka caafimaadka Soomaaliyeed, waxaana dadweynaha u soo bandhigayeen qiimo dhimis ay kaga faa'iidaysan karaan adeegyada caafimaadka oo ay u baahan yihiin. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha bandhigga oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya waxyaabaha ay ku soo bandhigeen maalinta koowaad bandhiggan.
Isbitaalka Kamil maanta wuxuu soo bandhigayaa waxyaalo fara badan bulshada Soomaaliyeed aad muhiim u ah. Sidoo kale qofka inuu dhiigga noociisa u ogaado, sidoo kale levelka sokorta inuu ogaado, sidoo kale kaarar qiimo dhimista oo 30%, 40 ilaa iyo 15 gaaraya ayuu maanta meesha kusoo bandhigayaa.
Waxaan daaweynaa xanuunada nafsiga, gaar ahaan xanuunada maadaama adduunyada hadeertaan u badanayso problemaadkeeda oo iska badanayo, xanuunada nafsigana ay hadda badanayso. Waxaana la sheegay hay'adda caafimaadka WHO waxay dhahday afartii qofba hal qof micnaha wuxuu la safar garaynaa xanuun nafsi ah. Taasna ma aha keliya in qofka uu iska helo xaaladaha uu ku jiro ku sababto. Marka anaga dhakhaatiir Soomaaliyeed aan nahay oo kusoo takhasusta xanuunada nafsiga.
Runtii dadka noo imaanaya adeegyada ka faa'iidaysanaya waxaa dhammaan waxaan usoo bandhignay adeegyada aan qabanoo dhan, annagoo bixinay runtii kaarar caafimaad oo discount 50% free annagoo bixinay. Sidoo kaleeto waxaan tusinay isbitaalka howlaha aan bulshada u hayno. Waxaa kaleeto aan sameynay adeegyo fudud aan qabanay, sida inaan ka cabirnay waxaa adeegyada loo yaqaana vital sign oo dhan aan ka wada cabirnay, aadna u soo dhaweynay.
Bandhigga kaararka caafimaadka Soomaaliyeed ayaa muddo 2 cisho ah waxuu ka socon doonaa magaalada Muqdisho, waxaana bandhiggan hareer socda fursado kala duwan oo dadweynaha ay kaga faa'iidaysanayaan, kuwaasi oo helaya la talin caafimaad, baaritaano caafimaad oo bilaash ah iyo qiimo dhimis ballaaran oo ay kaga faa'iidaysanayaan adeegyada caafimaadka oo ay baahida u qabaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada.